Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa dhacdooyin kala duwan oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka, oo waxaa ka mid ah muddo 48 saacadood gudahood waxaa istaagi doona dhammaan shaqooyinka ka socda cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza sabab la xiriirta shidaalka oo aad u sii yaraanaya iyo duqeymo baahsan oo ka socda magaaladaasi Gaza. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa Maraykanka ugu baaqay haddii arrintan uusan wax ka qaban oo uusan soo fargelin inay dabcan xaaladdu ay noqon doonto mid sida ay hadda tahay eena ka daran. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa askar ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay dabcan ku geeriyoodeen toogasho iyaguna loogu geystay magaaladaasi Gaza. Jabkii xooganaa ee gaaray ciidamadaasi iyo khasaaraha ayaanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa oo aanu si dabcan faahfaahsan uga hadli doonaa dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka ayaa markan kusoo jeestay Israa'iil, oo waxa ay leeyihiin go'aankii ka soo baxay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee dabcan ahayd in lasoo xiro ra-iisul wasaare Netanyahu xasuuqa Gaza uu ka geysanayo awgeed inay hadda tixgelinayaan oo goordhow go'aanka iyaguna ay qaadan doonaan oo Netanyahu ay soo xiri doonaan. Arrintaasi waanu falanqayn doonaa iyo kala orod dabcan ka dhex bilowday golihii wasiirada ee maamulka Israa'iil, oo waxay leeyihiin haddii dalalkii waaweynaa Faransiiska iyo Jarmalka ee go'aankaasi ay dabcan ay taageerayaan, meeshan meel lasii jooga ma ahan. Arrintaasi si gaar ah ayaanu falanqeyn ugu samayn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa isaguna ku tilmaamay warqadda xarigga soo qabashada iyo xariggan ra-iisul wasaare Netanyahu inay tahay dhammaadka iyo dhimashada siyaasadeed ee Israa'iil. Qodobkaas waanu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa waxaa lasoo saaray warbixin cusub oo sheegaysa in ka badan 2 milyan oo qof oo reer Israa'iil ah inay ku seexdaan habeen kasta daawooyin ay dabcan ay ku nool yihiin oo maskaxda u dejinaysa, kuwaasoo dabcan wajahaya xaalado maskaxeed oo ka dhalatay argagaxa iyo walaaca ay ka qaadeen dagaalada iyo duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil laga geystay. Arrintaasi waanu eegi doonaa. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraanna waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada dhulka, taliya cusub ayaa la magacaabay. Arrintaasi waxaa la yiri waxa ay dabcan ay tahay istaraatiijiyad iyo diyaargarow dagaal eena Iiraan maxay dareentay dagaalkan hadda ay u diyaargaroobayso, waanu falanqayn doonaa. Maxkamadda kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemanna shalay 17 qof oo dabcan lagu helay inay u basaasayeen oo ay sirdoon u ahaayeen Israa'iil iyo dabcan Maraykanka iyo Sacuudiga oo lala yaabay ayaa dabcan la xukumay, oo waxaa la leeyahay Baxrayn iyo Sacuudigu maxay dabcan u basaasayaan oo basaasiin ay ugu soo dirsanayaan ee wadanka Yemen. Arrintaasi ayaa Yemantu aad ay uga hadlaysaa, bal waanu u falanqayn doonaa. Israa'iilna waxaa shalay saacad kastoo ka mid ah 24kii saacadood lasoo dhaafay, taasoo ka mid ah in 24 jeer ay duqeeyeen magaalada Gaza, khasaarihii ka dhashay waanu eegi doonaa. Qaybaha dambena waxaanu fiirin doonaa wadanka South Africa, cabsi weyn ayaa ka taagan. Trump oo la filayay inuu yimaadana waa uu diiday inuu South Africa yimaado. Shirka G20 ayaa ka furmay wadanka South Africa, ayaa ka qaybgalaya in ka badan 3500 oo askar oo boliis oo dheeraad ah ayaa lagu soo daadgurayay meesha dabcan madaxda ay joogaan. Hogaamiyaal caalami ah ayaa dabcan ka qaybgalaya. Trump wuxuu yidhi cabsi darteed halkaa ma iman karo. Qaybaha dambe ayaanu eegi doonaa qodobkaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu falanqeynaa. Waa 23-ka bisha November. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Muddo 48 saacadood ah oo shalay soo bilaabatay gudahood dabcan dhammaan cisbitaalada ku yaala magaalada Gaza ayaa shaqadoodii gabaabsi ay tahay oo istaagi doontaa sababo la xiriira shidaalka oo aad dabcan usii yaraanaya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Xamaas ayaa ka digay in dhammaan cisbitaaladan Gaza ay joojin doonaan shaqooyinkooda, islamarkaana dadka halka hadda lagu dabiibayo halkaasi inay dabcan u geeriyoon doonaan adeeg la'aan muddo 48 saacadood gudahood. Shalay ayayna bilaabatay. Sababtana waxaa weeye in shidaalku sii dhammaanayo xilli duqeymo baahsan magaaladaasi ay ka socdaan. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, 40 waa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, 24 jeer oo ka mid ah ayaa gudaha magaalada Gaza Israa'iil ay duqeeyeen, iyada oo mid ka mid ah weeraradaasi Israa'iil ay sheegatay inay ku dileen Ala Al Xadiid oo ahaa madaxii sahayda ee xarunta wax soo saarka hubka ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, sida Aljazeera ay qorayso. Weeraradan waxaa fuliyey Israa'iil diyaaradahooda dabcan qumaatiga u kaca ee keligooda iskaxeeya qaarkood. Dabcan waxay beegsadeen xarumo kala duwan, goobihii dabcan shidaalka, biyaha iyo sidoo kale meel kasta oo Gaza ka tirsan ayay duqeeyeen. Marka kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa soo saaray marka war oo waxay leeyihiin.
Trump iyo Maraykanka maadaama heshiis xabajoojin ah ay ka shaqeeyeen, maxaabiistii annagu aanu sii daynin, dadkeenii qaar weli aanu soo daynin, haddana duqayntan 24 saacadood dabcan ku socota magaalada Gaza oo cisbitaaladii ay dabcan hadda halis ugu jiraan muddo 48 saacadood ah inay shaqada ay joojiyaan. Haddii Maraykanka iyo Trump aysan soo fargelinin, annaga dagaalka si toos ayaan u galaynaa, wax hub ah oo aan wareejinaynina ma jirto. War cad oo dabcan aan geed loogu soo gaban ayay dabcan bannaanka soo dhigeen. Arrintaasi dabcan waxaa ka dhalatay marka cabsi weyn oo hadda waxaa laleeyahay aqalka cad ee dalka Maraykanka dood ayaa ka bilaabatay. Dowladihii waaweynaa ee dabcan reer galbeedkana waxay leeyihiin ninka Netanyahu ee waxaa sameynaya sidee baan ula dhaqanaa? Dabcan doodahaasi socda goordhow ayaan u gali doonaa, laakiin aynu eegna marka magaalada Gaza koonfurteeda. Askar ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa lasoo shiishay oo dabcan shiishyahanno kooxdaasi wax iska caabinta reer Falastiin ka tirsan ayaa soo shiishay oo halkaa baa lagu dilay, qaarkoodna waa la dhaawacay. Militarigu marka waxay leeyihiin hal askari ayaa naga dhaawacmay dabcan, laakiin dadku waxay leeyihiin 3 ilaa 4 bay gaarayaan dhimashada, dabcanna way jirtaa. Weerar ayaa dabcan iyaga laftirkooda looga geystay xadka Gaza iyo Masar. Sidaas lamid ahna meel ay dabcan diilin jaalo ah ay dhigteen oo yidhaahdeen halkana looma soo dhaafi karana waa loo dhaafay shalay, iyaguna dabcan khasaare ayaa geystay, ayaa dabcan loo geystay. Marka maadaama intaasoo dhibaatooyin ah shalay ay dhaceen oo 24 jeer 24 saacadood oo shalay ka mid ahayd la duqeeyey magaalada, maxaa socda marka hadda oo tallaabo ah? Waxaa hadda socda, dowladda waddanka Faransiiska ayaa maalintii Jimcihii waxa ay sheegtay inay qaadanayso warqadaha soo xiritaanka ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu ay soo saartay ee ICC la yidhaahdo ee lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca ninka la yidhaahdo Gallant. Faransiisku waxa uu xusayaa go'aankaasi inuu dabcan uu qaadanayo sida ay uga go'an tahay inay taageerto cadaaladda caalamiga ah ee hadda jirta ee maxkamadaasi. Waxay ku celinaysaa Faransiiska inay soo xiritaanka shakhsiyaadka xasuuqa Gaza qaybka ahaa dabcan gacanta lagu soo dhigi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa hadal ay soo saartay sidaa ku jira. Marka Faransiiska oo keliya miyaa cidda doonaysa inay dabcan Netanyahu la xiro? Maya. Waxaa kaloo arinta marka soo galay xukuumadda Berlin ee wadanka Jarmalka, iyana waxay leedahay waxaanu si taxadar leh aynu uga baaraandegaynaa waaranka lagu soo xirayo ama kasoo baxay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha maamulkaas iyo madaxii hore ee wasiirkiisa hore ee difaaca, laakiin ma qaadan doono tallaabooyin dheeraad ah oo ilaa dabcan arrintan xalkeedii la gaari doono. Marka labadii wadan ee waaweynaa Jarmalka iyo dabcan Faransiiska ayaa go'aankaasi gaaray. Marka waxa hadda go'aankan soo dedejinayna waxa weeye in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ay taageereen qorshihii Trump ee nabadda magaalada Gaza, heshiis xabajoojin ah la gaaray. Reer Falastiin ay yidhaahdeen heshiiskaas annagu waanu fulinaynaa, qayb ka mid ahna way fuliyeen oo maxaabiistii in la sii daayo, meydadkii xitaa oo gacanta ku haya waa la sii daayey. Ciidamaha la diyaarinayaa oo dalal kala duwan ka socda oo Masar iyo sidoo kale Turkiga ka mid yihiin oo Gaza soo kalaya. Marka intaasi ayay Israa'iil ka dagaalamaysaa inaysan dhicin oo waxay doonaysaa inaan ciidan nabad ilaalin ah la keenin halkaasi. Waa tii qalad weyn oo galay ra'iisul wasaaraha oo uu sidoo kale booqasho qasab iyo qarsoodi ah uu ku tagay wadanka Suuriya, Suuriyana xaaladeedii sida uu ka dhigay. Marka go'aanadaasi iyo dhacdooyinkaasi isdabajoogga ah ee dhacay ayuu ka dhashay in dalalkan waaweyn ay hadda soo saaraan inay dabcan taageeri doonaan cadaaladda maxkamadaas iyo go'aanka soo xiritaanka ra'iisul wasaaraha maamulkaasi. Marka dalalkaas oo keliya ma aha dadka ka hadlay. Madaxa ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa ku tilmaamay warqadda xarigga ee soo qabashada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore ee difaaca inay tahay dhammaadka iyo dhimashada siyaasadeed ee Israa'iil. Warkaas waa warcad, dhammaadka iyo dhimashada siyaasadeed buu yiri Israa'iil. Daawadii, ma kula tahay in haddii go'aankan uu dhaqan galo oo lasoo xiro ra'iisul wasaaraha maamulkaasi in dhammaadka iyo dhimashada siyaasadda Israa'iil taa ay tahay sida Iiraan madaxooda ilaalada kacaanka uu qabo? Sidoo kale maxay kula tahay Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka in go'aankii maxkamaddu ay hadda tixgelinayaan oo ay bilaabeen inay dabcan ka doodaan oo lagu soo xirayo Netanyahu? Taana aragtidaada dabcan eena kasoo dhiibo. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu markan gudaha aynu u galno. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ayaa ku waramay in 2 milyan oo qof oo reer Israa'iil ah ay habeen kasta ay ku seexdaan daawooyinka lagu seexdo oo ay ku nool yihiin si ay maskaxdoodu ay u dejiyaan, kuwaasoo wajahaya xaalado maskaxeed oo ka dhashay argagax iyo walaac ay ka qaadeen dagaalada iyo duqeymihii waaweynaa ee Iiraan ilaa iyo sidoo kale Yemen ilaa iyo Gaza uga imaanayay ilaa xitaa Lubnaan. Iyadoo warbixintu ay sheegtay dadka ugu badan ee xaaladahan wajahaya in ay yihiin askar eena Qaybgalay dagaalkii Gaza. Dabcan warbixin ayaa jiray oo aad u soo baxay. Ciidamadii intooda badan dagaalka kasoo noqday qaarkoodna waxay yidhaahdeen annagu shaqada ciidanka waanu ka bixinaa, qaar waxay yidhaahdeen xaalada maskaxeed baanu qabnaa, ma sii shaqayn karno, qaarna dabcan iyagu ay isdileen. Oo waxaa ka mid ah nin dabcan sarkaal ahaa oo horaantii sanadkan gurigiisii meydkiisa laga helay, kaasoo ka mid ahaa ama ka shaqeeya ama madax u ahaa xarun dabcan askarta soo geeriyoota baara oo aqoonsigooda iyo sidoo kale meeshay ka tirsan yihiin iyo magacyadooda iyo sidoo kale dukumentigooda keenaa. Nin noocaasi ah oo aad u sarreeya ayaa meydkiisa gurigiisa laga helay. Marka askartii ayaa hadda ay u badan yihiin baa layidhi 2 milyan. Dabcan ma yara, waa dad yow aad u fara badan oo dabcan dadkaasi ka mid ah ayaa habeen kasta ma hurdaan, hurda ma jirto ilaa ay daawooyinkaasi hurdada ay ka qaataan. Askarta u badan. Marka bal qiyaas askari maalintiina shaqeeya, habeenkiina haddii uu hurdi waayo, waad dareemi kartaa xaaladiisa siday noqon karto. Askartana marka dagaal ay galaan oo dagaalka ay kusoo guuldaraystaan oo meeshii ay rabay aysan gaarin oo ay kusoo noqdaan ama kasoo noqdaan dagaalka, caadiyan waa dabcan xaalada maskaxeed iyo dabcan isku buuq iyo isla doodid ayaa ay wajahayaan. Xaaladaasina way jirtaa. Bal sidee baad u aragtaa in 2 milyan oo dabcan bulshada deegaanadaasi ah oo askar ay u badan yihiin inaysan habeenkii hurdin ilaa iyo daawooyin ay ka cabaan oo dabcan xaalada maskaxeed ay qabaan? Xaqii reer Gaza miyaa soo baxay mise waxay kula tahay in waxyaalo kale ay jiraan? Cashar miyay tani noqon kartaa? Ma dabcan adduunyada oo wax lagu tusayaba? Intuba dabcan waxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasina waanu ka gudbaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markaan u galaynaa. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka dhulka ee dalkaasi, Generaal Haydari, waxaana xilkaasi isla markiiba loo magacaabay Generaal Cali Jahan Shahi oo isla markiiba xilkaasi la wareegay, sida warbaahintu ay tabisay. Waxaana uu la wareegi doonaa ciidanka dhulka ee wadankaasi, waxa uuna u diyaarin doonaa ciidanka dhulka ee dalkaasi Iiraan dagaal inay galaan si ay dabcan ay khatarta kusoo wajahaan wadanka Iiraan ay uga wareegtaan. Haddaba Iiraan maxay hadda ku keentay isbeddelkan taliyaasha ciidanka dhulka ay ku samaysay ama taliyihii ugu weynaa ee ciidanka lagu bedelay? Dabcan waxa weeye in Iiraan ay dareysan tahay in Israel ay qorsheynayso saddex wadan midkood inay weerar ku qaado bilaha soo socda. Waa wadanka Masar oo kowa, wadanka Turkiga oo laba ah iyo wadanka Iiraan oo saddexa. Saddexdaas wadan midkood ayay Israel doonaysaa inay weerar kale ku qaado. Israel maxay weerar ugu qaaday Lubnaan? Maxay u weerartay Yemen? Maxay Suuriya u weerartay? Maxay Iiraan u weerartay? Maxay Qatar u weerartay? Maxay hadda u doonaysaa in saddexdan wadan midkood ay u weerarto? Dabcan intaasoo dhan waad dareemi kartaa oo mar kastaba Maraykanka ayaa ka dambeeya. Maraykankana hadda waxa uu diidan yahay Sacuudigu inuu siiyo diyaarado F-35 ah oo la awood ah, la taya ah kuwa Israa'iil ay haysato, oo waxaa la doonayaa barigaasi dhexe Israa'iil oo keliya inay haysato hubka iyo diyaaradaha ugu casrisan Maraykanka uu soo saaro. Maraykanka ha Sacuudigu wuu yiri waa laga iibinayaa diyaaradahaasi, laakiin taya ahaan, teknolojiyad ahaan iyo awood ahaan way ka hooseyn doonaan kuwa Israa'iil. Wargeyska ama warbaahinta la yidhaahdo Reuters iyo kuwa ugu waaweyn Maraykanka ayaa arrintaas wax ka qoray, oo ma ahan xitaa kuwan bariga dhexe inay wax ka qorayaan. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Iiraan miyay hadda ciidankeeda dhulka u diyaarsan yihiin dagaal inay galaan? Isbeddelkan cusub ee taliyaha ciidanka dhulka lagu sameeyeyna miyay kula tahay inay wax weyn ay kusoo kordhin doonto ciidanka dhulka ee waddankaasi? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Dhacdooyinka kale ee maanta taagan aynu usii gudagalno. Maxkamad ka hoos shaqaysa ama ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa subaxnimadii hore ama gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd xukun dil ah ku xukuntay 17 qof oo lagu eedeeyey inay basaas u ahaayeen Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudiga, sida ay sheegtay warbaahinta kooxdaasi ay leedahay. Wakaaladda wararka ee kooxdaasi ee Saba la yidhaahdo ayaa sheegtay in maxkamadda caasimadda Sanca ku taalla ay xukunkan ay ku riday 17 qof oo kiisas la xiriira eena unugyo basaasnimo ah iyo sidoo kale inay dabcan xogaha ay siinayeen sirdoonka dalalkaasi eena Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale Sacuudigu ay ka mid ahaayeen. Waxay sheegtay in lagu xukumay in dabcan lagu fuliyo dil toogasho ah, sida ay warbaahintu ay u sheegeen. Haddaba eedeymahan ayaa waxaa ka mid ah raggan loo haysto inay la shaqaynayeen maamullo shisheeye oo colaad eena kala dhexaysa waddanka Yemen intii lagu guda jiray 2024 ilaa 25 oo hadda aynu ku guda jirno. Waxaa dabcan raggaasi 17 qof ah ay u basaasayeen, sida warbaahinta kooxdaasi ay sheegtay, Sacuudiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka wadanka, sirdoonka maamulka Israa'iil.
Baxrayn xitaa waa la sheegaa. Laakiin laba arrimood isweydii, daawade, adigoo hadda daawanaya. Bal waa la gartay Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin Baxrayn iyo Sacuudigu maxay ugu baahan yihiin inay u basaasaan waddanka Yemen? Ya taa baa la isweydiinayaa, oo dadkii Yemanta iyo Bariga Dhexe waxay leeyihiin dalalkaasi saddexda ah waaba la gartay, maaragtay, dagaal baa kala dhexeeya, oo Israa'iil haddii la yidhaahdo arrintan waxaa laisku haystaa Falastiin, iyo sidoo kale waxaa laisku haystaa duqeymihii waddanka Yemen iyo Lubnaan waxay ku hayaan Xuutiyiinta iyo Israa'iil, intaas isku haystaan. Maraykanka iyo Xuutiyiintu waxay isku haystaan, waa Maraykanka iyo Faransiiska, waa Maraykanka iyo Ingiriiska oo wada jira, iyo kooxdan waxay isku haystaan arrinta kooxdan ee weeraritaanka maraakiibta eena badda casmaraya iyo sidoo kale kuwa Israa'iil u socda, arrinta Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, intaa baa la isku haystaa. Laakiin Sacuudigu dagaalkii 14kii dhacay ama 2014kii dhacay ee Imaaraadkii Sacuudigu ay la galeen ee wadankii Yemen wuu dhammaaday. Laakiin hadda Sacuudigu muxuu weli u basaasayaa kooxdan oo basaasin ugu soo dirayaa? Ma waxay kula tahay in Sacuudigu uu la shaqaysanayo Israa'iil, mise dantiisa gaarka ah ayuu dabcan halkaa ka arkaayo sida ayuu la dagaalamayaa? Aragtidaada qaybta hoose ee ra'yiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu u gudagalaynaa. Israa'iil ayaa saaca waxaa lagu soo waramayaa Israa'iil in ay dabcan bilowday in waddanka Turkiga ay u dirto ergooyin iyo dalal dhexdhexaadayaal ah si arrintii khilaafaadka ee kala dhexeeyey ee waddankaasi Turkiga loosoo afjaro. Laakiin Turkiga arrinta uu Israa'iil ku haysto waa dagaalka waddanka ee Falastiin iyo Gaza. Xaalkooda meel xun buu marayaa. Turkiga ciidamadiisu inay Gaza yimaadaan ayuu Maraykanka doonayaa, Israa'iil way kasoo horjeedaa. Hadda xal baa dabcan Israa'iil ay raadinaysaa. Israa'iil 2 maalin ka hor waxay duqaysay wadanka Suuriya meel ka tirsan, laakiin xuduudda hawada ee dalka Turkiga u dhow. Arrintaas waxaa loo arkay daandaansi. Turkiga wuxuu yidhi waan ka jawaabayaa. Maraykanka iyo Faransiiska waxay yidhaahdeen bal hadda xaalado aynu ku jirnaaye dabcan duqayn iyo aargoodsi midna ha bilaabin Turkiga haddaa tahay. Arrintii meesha dabcan ay taagan tahay. Laakiin waxaa Israa'iil ay doonaysaa, waxay leedahay waanu la heshiinaynaa Turkiga, laakiin weli khatar inay nagu yihiin anagu meesha kama saarayna. Khatar bay nagu yihiin, waanu iska celinaynaa, laakiin waa la heshiinaynaa. Dadkii marka aaday u fahmi layihiin arrintaasi, aad baa looga hadlaya. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula soo wadaag. Awooddii Turkiga iyo Turkiga inay ka go'an tahay arrinta Gaza iyo sidoo kale inuu Bariga Dhexe uu noqdo wadanka ugu sarreeya, miyuu weli ku adkaysanayaa, mise waxay kula tahay in Turkiyadu dabcan xaaladoodii markan ay wax iska bedeshay? Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijkaynu eegno wadanka eena South Africa. Cabsi weyn oo xagga amniga ah ayaa ka jirta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayay inuu kasoo qaybgalo shir shalay ka furmay oo G20 u dhexeeya wadankaasi South Africa, laakiin Trump wuu ka baaqday oo waxa uu yidhi isagoo ku mamarsiyoonaya dad iyo falal amni darro iyo sidoo kale beegsiga dadyo wadankaasi South Africa jooga oo cadaan ah, waxyaalahaas isagoo ku mamarsiyoonaya, wuxuu yidhi anigu ma imaanayo shirkaasi. Laakiin shirka G20 ayaa shir rasmi ah ugu furmay halkaasi. In ka badan 3500 oo askari oo booliis ah oo dheeraad ah ayaa la keenay magaalada. Aad baa loo cabsanayaa. Shalay qof Soomaali ah ayaa la dilay oo wadankaasi lagu dilay. Arrimahaas ayaanu markaan si kooban u eegaynaa. Hogaamiyaasha caalamka ayaa magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa isugu yimid, halkaas oo ah caasimada dhaqaalaha ee wadanka Koonfur Africa. Shirka G20 ayaa halkaasi ka furmay. Dalal dabcan waaweyn ayaa ka qayb galaya, halka Maraykanka uu diiday inuu shirkaasi uu kasoo qayb galo. 42 wadan oo dabcan dad matalaya ayaa halkaasi dabcan isugu yimid shalay oo Sabti ahayd. Dabcan Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump ayaa kasoo horjeestay inuu Afrika yimaado oo shirkaas uu ka qayb galo. Washington oo ka mid ah dalalkii wax ka aasaasay ururkan G20 ayaa u arkaa madaxweyne Ramaphosaha wadanka South Africa iyo dowladdiisu inay dabcan wax danaha Maraykanka iyo sidoo kale siyaasadiisa Africa kasoo horjeeda inay lugta kula jiraan, oo sidaasi dabcan ay u diideen inay uga soo qayb galaan halkaasi. Haddaba dalal waaweyn ayaa dabcan halkaa jooga. Bal amniga aynu fiirino. 3500 oo askari oo dheeraad ah ayaa magaalada Cape Town iyo guud ahaan magaalooyinka ku hareereysan ee dabcan lagu soo daadiyey oo la keenay. Aad baa loo baqaya oo waxaa lisleeyahay ama wax uun oo qalalaase amni ah halkaasi ay ka dhacaan, maadaama South Africa dhibaatooyin waaweyn ay ka dhacaan oo dabcan dadka soo galootiga ah iyo dadyoga kale dabcan loo geysto. Haddaba shirkan waxaa ka qayb galaya ilaa iyo dabcan hogaamiyaal caalami ah Oo lix ah waxaa ka mid ah hogaamiyaasha ka qaybgalaya halkaasi. Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa ka mid ah, Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid ah, ra'iisul wasaaraha wadanka India Narendra Modi ayaa ka mid ah, chancellarka Jarmalka ka mid ah, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ka mid ah Starmer ninka la yiraahdo, Brazil madaxweynahooda Lula ayaa ka mid ah, De Silva, Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid ah, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga haweeneyda Meloni la yiraahdo ayaa ka mid ah, ra'iisul wasaaraha wadanka Japan ayaa ka mid ah, ra'iisul wasaaraha wadanka Canada iyo Australia ayaa eena dabcan ka qaybgalaya shirkaasi. Waana sababta hadda 3500 oo askari dheeraada oo booliis ah loo keenay halkaasi oo amniga loo sugaya. Dabcan dhaqaalaha G20 caadiyan waxay ka hadlayaan wax soo saarkooda iyo sidoo kale ajendaha ugu weyn waxa weeye dhaqaalahooda iyo adduunka sidii loo horumarin lahaa. Haddaba wiil marka Soomaali ah ayaa shalay warbixinadii soo baxay ay sheegeen in South Africa lagu dilay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin in arrintaasi shirkani waxanay ku lug leedahay, laakiin wiilkan Soomaaliga ah waxaa magaciisa uu ahaa Maxamuud Cabdi Cusmaan, wiil ganacsada ayuu ahaa. Waxaa lagu dilay magaalo deegaan la yidhaahdo Philippi oo Cape Town hoos yimaada. Habeenkii Jimcihii ayaa la dilay, xilli weliba 3500 oo askari booliis dheeraad ah magaaladii iyo guud ahaan South Africa magaalooyinka shirkan uu ka dhacayo ku hareeraysan ee ka mid ah. Marka booliiskiina dabcan wax tallaabaa maysan qaadin. Markii si loo fiiriyo waxaas leedahayba Trump wuxuu sheegayay amniga iyo sidoo kale wixiyaaba maaragtay meesha ka jira, maadaama dadyo fara badan oo soo galooti ah dalkaasi South Africa oo Soomaali u badan dabcan in la dilo bil kasta ama toddobaadyo kasta ama sidoo kale sanad kasta. Bal aragtidaada shirkaasi G20, wiilkaasi Soomaaliga ah ee la dilay, Trump oo dabcan diiday shirkaasi, iyo guud ahaan qodobadii aan uga soo hadalnay barnaamijkan ayaad aragtidaada nagula soo wadaagi doontaa. Ha iloobin inaad subscribe saarato qaybta hoose, maadaama aad doonaysid ama aan rajaynayno inaad heli doontid dhammaan macluumaadka aanu sida joogtada ah aynu halkan usoo gelino. Barnaamijyo xiiso badan oo dabcan ku saabsan caalamka ayaanu goordhow soo baahin doonaa. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Duhur wanaagsan.